بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه، أما بعد. Waa baabkii ama waa casharkii 17aad ee casharada kitaabkan Alajrumiya, wuxuuna ku saabsan yahay baab alistithnaa. Subaadkii baan kusoo jirnay, wuxuu ka soo baxay baab alxaali wa baab tamyiiz baa inoo dambeeyey. Xaal waxaa la yidhaahdaa alism almansuub almufasiru liman bahama min alhay-aat, waa ismi nasibsan oo fasiraya qaab la garan waayey, qaab la garan waayey. Xaaladu waxaa nakira ahayn ma noqdo, xaaladuna bacda tamaam alkalaam ayay timaadaa. Saaxiibka xaalka, xaalka qaabka cidda iska lehina waxaan macrifo ahayn ma noqoto. Baabu tamyiiz ayaa ku xigay, waa ismi la nasbinayo oo fasiraya daata qarsoontay, daata qarsoontay. Tamyiizku waxaan nakira ahayn ma noqdo, bacda tamaam alkalaam buna yimaadaa. Hadda waa baab listithnaa, istithnaha ayuu u baab yahay. Qaala wa xuruufu listithnaa'i, xuruufta wax lagu soo reebaahi hamaaniyatun, sideed wey. Wahiya ilaa wagayru wasiwan wasuwan wasawaaun wakhalaa wacadaa waxaasha, sideed weeye. Alistithnaa waa wax soo reebid. Istathnaa wuu soo reebay, istithnaaan soo reebid. Istathnaa waa maxay? Soo reeba. Istithnaaan soo reebid. Waxaa marka jira afar arrimood oo loo baahan yahay ardayga baabkan dhiganaya inuu ogaado. Waxay kale yihiin: kow waa alistithnaa, almustathnaa. Kow ka dhig almustathnaa, almustathnaa, almustathnaa minhu waa labo. Saddex adawaat alistithnaa. Afar alistithnaa. Kan koowaad waa maxay? Almustathnaa. Kan labaadna almustathnaa minhu. Kan saddexaadna adawaat alistithnaa. Kan afaraadna alistithnaa. Maxay yihiin afarta arrimood aad ogaanaysid? Almustathnaa walmustathnaa minhu wa adawaat alistithnaa walistithnaa. Walistithnaa maxay yihiin, kala yihiin? Almustathnaa waa kii lasoo reebay. Almustathnaa waa maxay? Kii lasoo reebay. Walmustathnaa minhu kii wax laga soo reebay, kii hee wax laga soo reebay. Wa adawaat alistithnaa aaladii wax lagu soo reebay. Walistithnaa soo reebiddii. Tusaale haddaan bixinno iska un caqli ah oo afartaas aan kugu kala tusayo. Ari baa maalan xero ka baxay, xarig baad inta qaadatay oo ka daba tagtay oo neef soo qabatay baa soo xirtay. Ari baa xero ka baxay, waa ka daba tagtay, neef baa ka soo reebtay. Inta xarig qaadatay neef soo xirta ka soo reebtay. Neefkaa lasoo reebay waa almustathna, soo ma? Waa kii lasoo reebay. Ariguna waa mustathnaa minhu, kii wax laga soo reebay. Xarigga aad adeegsatay markaa neefka soo qabanaysana waa maxay? Adawaat listithnaa, waa aaladii aad adeegsatay. Shaqadaad qabato inaa ariga ka daba tagtay oo neefkii cayrisay oo lugta qabatay oo qoorta ka soo xirtay oo soo jiiday, waa maxay waxaas?
Alistithna mustathna maaha, alistithna wey, iska ilaali sheekh. Alistithna soo reebid wey. Marka almustathnaa waa kii lasoo reebay, walmustathnaa minhu kii wax laga soo reebay, wa adawaat alistithnaa aaladii wax lagu soo reebay iyo alistithnaa. Tusaalaha kale oo waxaa kan la yidhaahdo naxawigana waxa weeye maalan qaama alqawmu ilaa zaydan. Qaama alqawmu dadkii waa istaageen, ilaa zaydan zayd mooye. Zaydan waa mustathna, waa kii lasoo reebay. Maxaa laga soo reebay? Istaaggii dadkii istaagay zayd un baa laga soo reebay. Zayd waa mustathna, alqawmuna waa mustathnaa minhu, ilaana waa adawaat alistithnaa, kalaamkaasina waa alistithnaa. Qaala baabu listithnaai wa xuruufu listithnaai hamaaniyatun. Xuruufta istithnuhu waa hamaaniya biyo. Halkaa uu musanifku xuruuf yiri, waxaa ka fiicnaan lahayd inuu yidhaahdo adawaat, adawaat alistithnaa, sababtaa xuruuf ma wada aha. Sideedan aalad xuruuf ma wada aha, bal waxaa ku jira ismi, waxaa ku jira ficil, waxaa ku jira xaraf. Marka in uu waxaa fiicnaan lahayd uu adawaat listithnaa yidhahdo. Qaala wa xuruufu listithnaai hamaaniyatu wahiya ilaa wagayru wasiwan wasuwan wasawaaun wakhalaa wacadaa waxaashaa. Sideeddaa sideeddaasaa wax lagu la adeegsa. Markaad tee hadal inaa wax ka soo reebtid, sideeddaa mid ka mida adeegso. Sideeddaas xarig ama sideeddaa aalad baa wax lagu soo reebaa. Falmustathnaa midka lagu soo reeba biilaa yunsabu waa la nasbinayaa in kaana waa hadduu yahay idaa goortii weeye kaana uu yahay alkalaamu kalaamkii taaman muujaban, naxwu qaama alqowmu ilaa zaydan wa kharaja annaasu ilaa camran. Waa yahay waxaa ugu hadal dheer oo musanifku ka hadlay ilaa waxa lagu soo reebo, almustathnaa biilaa, ilaa midka lagu soo reebo. Sideedan ilaa baa ugu horeysa, ilaa midka lagu soo reebo. Ilaa waa aalad sooma wax lagu soo reebayo. Waxa ay soo qabatay ilaa ee ay soo reebtay buu rabaa inuu ka hadlo. Saddex buuna wuxuu u qaybiye, u fiirso kalaamka ilaa wax ka soo reebayso saddex u qaybiye. Kalaamka maxay ilaa wax ka soo reebayso waa meeqo qaybood? Saddex qaybood. Si fiican dhegta u taag. Kalaamka ilaa wax ka soo reebaysa waa meeqa? Saddex qaybood. Ilaa kalaamka wax ka soo reebaysa waa imisa? Saddex qaybood. Kow, kalaamun taamun muujabun. Kalaamun taamun muujabun, labadaa sifa leh. Labo, kalaamun taamun manfiyun. Saddex, kalaamun naaqisun. Kalaamka ilaa ka soo wax ka soo reebta waa imisa? Saddex. Kalaamun taamun muujabun, kalaamun taamun naaqisun, la, kalaamun taamun manfiyun iyo kalaamun naaqisun. Kalaamka ilaa wax ka soo reebta waa imisa? Saddex. Taamun muujabun, taamun manfiyun, naaqisun, saddexdaa. Wuxuu ku horeeyey kalaamku hadduu yahay taam muujabah. Taam maxaa laga wadaa? Muujabse maxaa laga wadaa? Kalaamkii waa taam waxaa laga wada, u fiirsada. Kalaamkii waa taam waxaa laga wadaa mustathnaa minhugii baa sheegan. Kalaamka waa taam waxaa laga wadaa kii wax laga soo reebaya mustathnaa minhugii baa sheegan. Se qaama alqawmu ilaa zaydan, alqawmu waa mustathnaa minhu, mustathnaa minhugii baa meeshay joogaa la rabaa laga wadaa. Kalaamku waa taam maxaa laga wadaa?
Mustathnaa minhugii baa hee ku jira oo sheegan. Qaama alqowmu, alqowmadii baa sheegan. Ya kalaamka maxaa la yidhaha? Taam. Muujabna waxaa laga wadaa nafyi baan gelin, diid baan gelin, ma istaagin lama oran ee way istaageen baa le, waa muhbat wey. Qaama alqawmu ilaa zaydan. Kalaamkii waa taam, maxaa laga wadaa? Mustathnaa minhugii baa hee sheegan. Waa muujabna maxaa laga wadaa? Nafyi baan gelin. Waa yahay kalaamkii waa taam, waa manfi, maxaa laga wadaa? Kalaamkii waa taam waxaa laga wadaa mustathnaa minhugii baa sheegan. Waa manfina waxaa laga wadaa nafyi baa galay. Soo saas ma nafyi baa galay baa laga wadaa. Waa qeybta labaad. Qeybta saddexaad, kalaamkii waa naaqis, waxaa laga wadaa mustathnaa minhugii baan sheeganayn. Maa qaama ilaa zaydan baa tiri, ilaa zaydun, maa qaama ilaa zaydun, maa qaama ilaa zaydun, ma istaagin Zayd cidaan ahayn. Maa qaama ilaa zaydun, alqowmudii baa maqan. Mayla socotaa? Kalaamku waa taam muujaba, maxaa laga wadaa? Waa taam, mustathnaa minhugii baa sheegan. Muujabna maxaa laga wadaa? Nafyi baan gelin, waa muthbat weeye, nafyi baan gelin, waa hadal la sugay. Qaama waa istaageen, alqowmu dadkii, ilaa zayda. Waa taam manfiyana waxaa laga wadaa waa taam mustathnaa minhugii baa sheegan, manfina nafyi baa galay. Iyo kan saddexaad oo ah naaqis, oo waa maxay? Mustathnaa minhugii baa hee xadfan. Wuxuu yidhi marka falmustathnaa, saddexdiiba marka ku kala qaadaya. Kan koobaad, falmustathnaa biilaa, ilaa midka lagu soo reebay, kan la soo reebay ilaa ay soo reebtay. Maa qaama alqawmu ilaa zaydan, zaydka ay ilaa soo reebtay. Yunsabu waa la nasbinaya idaa goortii kaana alkalaamu hadalka uu yahay taaman taam muujaban muujab ah, taam dhammaystiran oo mustathnaa minhugii sheego, muujaban aan nafyi ku jirin. Naxu qaama alqawmu ilaa zaydan wa kharaja annaasu ilaa camran. Kalaamka ilaa wax ka soo reebtay saddex qaybood buu ahaa. Warsoosaas maahay. Taam muujaba, taam muujaba ka bilaaba hadalka ilaa wax ka soo reebtay. Hadduu taam muujaba uu yahay, waxaas ay soo reebtay waajibnima waa loo nasbinaya, waa la nasbinaya wujuuban. Ilaa hadday taam muujaba wax ka soo reebto, waxa ay soo reebtay maxaa la samaynaya? Waa la nasbinaya wujuuban. Se qaama alqawmu ilaa zaydan, qaama alqawmu ilaa zaydan, ilaa zaydan waa inaad nasbisaa. Icraabkeeda qaama waa ficil maadi, alqawmuna faacilkii wey. Ilaa baa inagu cusub, waxaa odhanaysaa ilaa adaatu istithnaa'in, ilaa adaatu istithnaa'in. Ilaa waa aalad wax lagu soo reebo. Ilaa maxay tahay? Aalad wax lagu soo reebo, mabniyun cala sukuun, laa maxala lahu min alcraab, waayo waa xaraf. Ilaa maxaa odhanaysaa? Adaatu istithnaa'in mabniyun cala sukuun, laa maxala lahu min alcraab. Zaydan mustathnaa waa kii lasoo reebay. Zaydan muxuu yahay? Almustathnaa waa kii lasoo reebay, mansuub wa calaamatu nasbi alfatxatu aldaahiratu cala akhirihi liannahu ismu mufrad. Zaydan waa maxay? Mustathnaa mansuub wa calaamatu nasbi alfatxatu aldaahiratu cala akhirihi liannahu ismu mufrad. Wakharaja annaasu ilaa camra. Alxaasil, kalaamku hadduu yahay taa muujaba, ilaa waxay soo reebta maxaa lagu samaynaya? Waa la nasbinayo. Qaala falmustathnaa kii lagu soo reebay biilaa yunsabu waa la nasbinaya idaa goortii kaana uu ahaado alkalaamu kalaamkii taaman taam markuu ahaado, taamka oo muujaban muujab ah. Naxwu qaama alqawmu ilaa zaydan wa kharaja annaasu ilaa camran. Kharaja ficil maadi weeye, mabniyu cala alfatxi, laa maxala lahu min icraab. Annaasu faacilkii weeye, ilaa adatu istithnaa'in mabniyun cala asukuun, laa maxala lahu min alicraab. Camran almustathnaa waa kii lasoo reebay, mansuub calaamatu nasbi alfatxatu aldaahiratu cala akhirihi liannahu ismu mufrad. Waa fududahay marka. Qaala wain kaana hadduu yahay alkalaamu kalaamkii manfiyan mid la diiday, taaman taam, taam manfiya wey, manfi nafyi baa galay, Waana taam oo mustathnaa minhugii baa sheegan. Mustathnaa minhugii ma xadfana, laakiin diidmaa gashay, diidmo ma istaagin wey, ma bixin wey. Jaaza waxaa kuugu bannaan kii la soo reebay. Kii la soo reebay awal waa la nasbinaya un soo maa. Hadda waxaa kuugu bannaan albedelu, bedel. Bedel ma la taqaana? Muxuu ahaa bedel? Iyuu ka tirsanaa? Tawaabicdu ka mid ah. Wanasbu, nasb cala alistithnaa, labadaadaa u doorey, ama bedel inta rafcisid bedel ama nasbi. Naxu maa qaama alqawmu ilaa zaydun wa ilaa zaydan. Saaw ilaa hadalka ay wax ka soo reebtay haddii uu yahay taam manfi ah, waa taam oo mustathnaa minhugii baa sheegan, waana manfi oo nafyi baa galay. Hadduu taam manfiya uu yahay, labaadaa u dooraya, inaad nasbisid iyo inaad bedeshid. Inaad nasbisid maa qaama alqawmu ilaa zaydan iyo inaad bedeshid maa qaama alqawmu ilaa zaydun, labadaasaa kugu banaan. Ilaa marka adaatu istathnaa mabniya cala sukuun laa maxala lahu min icraab. Haddaad nasbisid zaydan waa mustathnaa, markiisu waa cadya, mansuub calaamatu nasbi alfatxatu aldaahiratu cala aakhirih. Haddaad rafcisidoo zaydun aad tirahdidna waa badalu min alqowm, wa badalu lmarfuuci marfuuc, wa calaamatu rafci adamatu aldaahiratu cala aakhirihi lianna ismu mufrad. Qaala wain kaana hadduu yahay alkalaamu manfiyan taaman jaaza fiihi waxaa ku banaan albadalu walnasbu cala alistithnaa, naxu maa qaama alqowmu ilaa zaydun wa ilaa zaydan. Wain kaana hadduu yahay alkalaamu kalaamkii naaqisan, waa qeybtii saddexaad. Naaqis maxaa laga wadaa? Mustathnaa minhugii baa xadfan, mustathnaa minhugii baan sheeganay. Wain kaana hadduu yahay alkalaamu naaqisan kaana wuxuu ahaanayaa calaa xasabi alcawaamili, cawaamisha eegmadooda. Muxuu ka wadaa cawaamisha eegmadooda? Caamilka hore wuxuu u doonaya usii. Caamilka hore waxa ilaada ka dambeeya, caamilka hore wuxuu u rabo usii. Caamilka hore hadduu faacil rabo, faacil ahaan usii. Hadduu mafcuul bihi rabo, mafcuul bihi ahaan usii. Wax allaala wuxuu u rabo usii. Samaa qaama ilaa zaydun. Qaama maxay rabtaa? Faacil bay rabtaa, zaydka dambe usii. Maa darabtu ilaa zaydan. Darabtu maxay u baahan tahay? Mafcuul bihi, zaydan usii. Saa yeel. Qaala wain kaana hadduu yahay alkalaamu kalaamkii naaqisan naaqis kaana wuxuu ahaanaya calaa xasabi alcawaamili, naxwu maa qaama ilaa zaydun wamaa darabtu ilaa zaydan wamaa marartu ilaa bizaydin. Wuxuu yidhi intaa marka waxa ku eg ilaa hadalkay soo wax ka soo reebto. Hadduu yahay taa muujaba, waxay soo reebta waa nasbinays. Hadduu yahay taa manfiya, waxay soo reebta nasbiya bedel baa kuugu bannaan. Hadduu yahay naaqis, waxa ay soo reebto caamilka hore wuxuu u doonaya usii. May garateen? Qaala walmustathnaa kii lagu soo reebay bikayrin iyo wasiwan iyo wasuwan iyo wasawaa majruurun waa la jarayaa la hayru. Wuxuu u soo galay marka afarta isku xigtaa, afarta ku xigta ilaa hayru, siwan, suwan, sawa waxay soo reebaan. Rabi sakhirka ah, rabi sakhir, rabi sakhir midka ilaa hayru iyo siwan iyo sawaan waxay soo reebaan rabi sakhir oo muxuu yahay? Waa jaraysaa isaga, khalaas. Taam taam iyo mujub mujub iyo kuma taallaba, isaga waa jaraysaa horta. Maxaa odhanaysaa? Qaama alqawmu gayra zaydin, gayra zaydin, wa kharaja annaasu siwaa bakrin. Bakrin, bakrin khafda u dhiib taas sidaas, khalaas, waintaha almawduuc baa la yidhaahdaa. Sheekadu waaba isku dhammaatayba ya. Qaala walmustathnaa kaysoo kan lagu soo reebay bikayrin iyo wasiwan iyo wasuwan iyo wasawaa, waa isku wada macna, siwan iyo suwan iyo sawaa iyo hayru. Majruuru waa la jarayaa laa hayru, saa waxaan ahayna ma banaana wey. Wlmustathnaa bikhala wacadaa waxaashaa, saddexdaa kan lagu soo reebay yajuusu nasbuhu inaad nasbisid baa kuu banaan, wajarhu inaad jartid. Naxu qaama alqawmu khalaa zaydan wazaydin wacadaa camran wacamrin waxaashaa bakran wabakrin. Khalaa iyo cadaa iyo xaashaa saddexda ugu dambaysa waxay soo reebaan. Khalaa iyo cadaa iyo xaashaa waa saddexda ugu dambaysa waxay soo reebaan.
Adigaa shukaanta u haya, shukaanta adigaa u haya, steerinka adigaa u haya, saa rabti yeel. Oo maxay tahay saa rabo aan yeelayo? Haddaad rabtid nasbi, haddaad rabtidna jar. Khalaa iyo cadaa iyo xayshaa waxay kuu soo reebaan, maxaa kuugu bannaan? Nasba iyo jar. Haddaad rabtid waxaa odhanaysaa qaama alqawmu khalaa zaydan wacadaa camran waxaashaa bakran. Haddaad rabtidna waa hoos dhigaysa, waa jarays. Oo maxaa odhanaysa? Qaama alqawmu khalaa zaydin waxaashaa bakrin wacadaa camrin. May la socotaan Soomaaliyey? Khalaa iyo cadaa waxay soo reebaan, maxaa kuugu bannaan? Laba arrimood. Maxay yihiin? Inaad nasbisid iyo inaad jartid. Wantaha almawduucu. Qaala walmustathnaa kii lagu soo reebay bikhala wacada waxaasha yajuusu waxaa bannaan nasbuhu, nasbintiisaa bannaan, wajaruhu jarkiisaa bannaan. Naxu qaama alqawmu khalaa zaydan wazaydin wacadaa camran wacamrin waxaashaa bakran wabakrin. Kitaabka ku xiga buu si fiican faahfaahin inta ka dheeriya inoogu imaan doontaa, laakiin hadda intaas waxaad usii qaadataa tallaal ahaan dhowr garoojo wey qaado, halkaa ku jooji. Subxaanaka allahuma bixamdika, ashhadu an laa ilaha illa.